Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo daafaha caalamka ka joogteen. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 21-ka bishii sagaalaad 2025. Kusoo dhawaada wararka habeenimo ee telefishinka RNN Somali TV. Qodobada warkeena caawa ugu doorka roon waxaa qayb ka ah dagaal beeleed ka qarxay gudaha magaalada Qoryooley. Horjoogyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ajaaniib tiro badan oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Bu'aale. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarun muhiim u ah dalka. Dowladda Puntland oo sheegtay in loo noqon doono 1991dii. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii caawa warkeena ugu doorka roonaa. Haddana kusoo dhawaada ayagii oo intaasi ka faahfaahsan. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Nasra Cabdiwaxiid Maxamed. Dhanka kaamirada waxaa jooga Saalax Kaskay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhagax dhigay xarun muhiim u ah dalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, taasi oo muhiim u ah dalka maadaama ay noqonayso saldhig tacliin. Xarunta cusub ayaa laga hirgelin doonaa dhismo casri ah oo ka qayb qaadanaya horumarka iyo adeega waxbarasho ee dalka. Xamse ayaa sheegay dib u dhiska xarunta wasaaradda waxbarashada dalka ay muujinaysa dadaalka dowladda ee ku aadan tayeynta iyo adeegyada bulshada iyo horumarinta ubadka Soomaaliyeed, maadaama ay wasaaradda ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan dowladda. Xukuumadda Dan Qaran waxay dadaalo badan gelinaysaa tayeynta waxbarashada dalka iyo casriyeynta dhammaan waxbarashada bilow ilaa dhammaad, waxaana la dhisay guddiga tacliinta sare si loo helo waxbarasho jaamacadeed oo horumarsan. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in wasaaradda waxbarashada ay tahay midda ugu muhiimsan dalka, waxayna ka shaqeysaa waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si ay u helaan mustaqbal wanaagsan. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta dadaalkooda ku aadan horumarka adeegyada waxbarashada Soomaaliya, ilaalinta xogta ardayda iyo casriyeynta nidaamka tacliinta waxbarashada. Dagaal beeleed ka qarxay gudaha magaalada Qoryooley. Qodobkaasi oo intaasi ka faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryaheena Mahad.
Degdeg dagaal beeleed oo mar kale dib ugu qarxay gudaha degmada Qoryooley. Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta dagaal beeleed uu dib ugu qarxay halkaasi, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo ku sugan degmadaasi. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa ku faafay xaafado cusub, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la soo wariyey inuu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee tirada rasmiga ah weli lama oga maadaama xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kan Koonfur Galbeed ayaan weli si rasmi ah uga hadlin dagaalkan, halka shacabka deegaanka ay si weyn uga cabanayaan colaadaha soo noqnoqday ee ka dhaca gobolkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mas'uul ka ah nabadgelyada guud ee dalka ayaan wax war ah ka soo saarin dagaaladan ku soo laablaabtay degmada Qoryooley, taasoo dhalisay dhaliilo ku aadan sida dowladda dhexe ugu gaabisay ka jawaabista xaaladaha amni ee ka taagan gobollada dalka. Labada beelood ee dagaalamaya ayaa horay isugu geystay dilal iyo dagaallo salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen hub ururin iyo abaabul, taasoo ugu dambeyn dhalisay dagaalkan maanta ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xiisad ka taagan Dayniile oo sii laba kaclaynaysa. Qodobkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Sky.
Gudaha degmada Daynile xilligan waxaa lagu arkayey ciidamo taabacsan xildhibaan Jacfar iyo weliba xildhibaan Faasi Jeete iyo sidoo kale ciidamo taabacsan sarkaal magaciisa lagu sheegay Giilac oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii Badbaado Qaran oo si weyn ay ku soo horjeedeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Xaaladii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxay ku sugan yihiin hareeraha gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waa hagaag. Shalay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay dibadbax xooggan, taasoo ay dhigeen dadka deegaanka. Dibadbaxaasi ee dadka deegaanka waxay ugu soo horjeedaan ganacsato ay sheegeen in ay dowladda Soomaaliya ay gadaal ka soo riixayso, kuwaasoo ay doonayaan inay boobaan dhul ay muddo ay degnaayeen, waa sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dibadbaxaasi dadka deegaanka shalay ay dhigeen ayaa ku geeriyooday mid ka mid ah dadka deegaanka, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu ku geeriyooday rasaas ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan hareeraha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xaaladda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa mar ka dambeysa faraha kasii baxaysa. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo qoraal uu soo dhigay bartiisa ayuu wuxuu kaga hadlay xaaladda xilligan ka taagan gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Qoraalka Xasan Cali Khayre soo dhigay bartiisa ayaa u qornaa sidatan: waxaan tacsiid tiiraanya u dirayay qoyska Maxamed Cabdulaahi Xasan oo caawa ay ciidanka dowladdu ay ku dileen xaafadda Raadeerka degmada Daynile. Waxaa Allah ugu baryayaa inuu u naxariisto marxuumka una boogdhayo shacabka ay ciidanku ay ku dhaawaceen, iyagoo ka dhiidhinaya dhulboobka ay dowladdu ay ku wado degmada Daynile. Waxa ayaan dare iyo musiibo qaran ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leenayso shacabka Soomaaliyeed si ay ugu barakiciso guryahooda uguna boobto dhul si sharci ah ay ku bixisay dowladihii hore, ciidanka qaranka ugu adeegsanaysa barakicinta iyo gumaadka shacabka. Waxaan ciidanka qaranka ugu digaya inay kasii qayb qaataan leynta dadweynaha iyo weliba barakicinta dadka danta yar. Waxaana mar kale ugu baaqaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si degdega u joojiyo boobka dhulka shacabka iyo weliba gumaadka dadka birmageedada, ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale xildhibaan Faa'ise Jeet oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sidoo kale waxay ka hadashay arrinta xilligan ka taagan gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Faa'ise Jeete iyadana qoraal ay soo dhigtay sidoo kale waxay ku sheegtay sidatan: dad ay ku dhex jiraan dadka deegaanka xaafadda Raadeerka oo ay doonayaan in dadkaasi kala furfuraan iyagoo dhaqaale ay ku doonayaan. Hadalkan ka soo baxay Faa'ise Jeete iyo weliba Xasan Cali Khayre ayaa imaanaya kadib markii shalay ka dhacay gudaha degmada Dayniile dibadbax xoogan ay dhigeen dadka deegaanka. Saaki gudaha degmada Dayniile waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamo taabacsan xildhibaan Jacfar, Faa'ise Jeete iyo weliba ciidamo uu hogaaminayo sarkaal magaciisa lagu sheegay Geela. Hareeraha degmada Dayniile sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay gudaha degmada Dayniile ay galaan si ay halkaasi ay ugu burburiyaan dhul ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay leedahay. Sidoo kale dadka deegaanka ay waxay doonayaan inay dibadbax xoogan ay ka dhigaan gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasoo ay ugu soo horjeedaan dhulboob ay ku hayaan dad ganacsata.
Dowladda Puntland oo sheegtay in loo noqon doono 1991-dii. Qodobkaasi oo intaasi ka faahfaahsan waxa inoola diyaara waryaheena Xamdi Faarax Xuseen.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maanta ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafaadkii kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya oo saameyn ku yeelatay wada shaqaynta labaad. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor oo khudbad ka jeediyey shir ka dhacay Garowe ayaa akhriya in khilaafaadka ka taagan uu saameyn dhaqaale ku yeeshay maamulkooda, wuxuuna dowladda dhexe ku eedeeyey in ay ka goosatay qoondadoodii dhaqaale ee caalamka. Elias Lugatoor ayaa xusay in xaalad adag oo dalku ku jiro, islamarkaana haddii aan la helin badbaado degdeg ah loo laaban doono burburkii 1991-dii, sida uu hadalka u dhigay. Haddii wixii caalamka laga helayay ay dowladda federaalka ee cunaqabataysay, dalkiina uu $1 imaan waayo, waxa la qaban karaahi way yaraanayaan. Haddii aan la helin badbaado 1991-dii ayaa loo noqon doonaa, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish, isagoo sheegay in wax taageero ah aanay ka helin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna guulo waaweyn ka gaartay dagaalkaasi. Puntland iyadoo hal fooq aanay ka helin deeqihii caalamka ayay dagaal caalami ah kula jirtaa, waxa ayna ka keentay guulo waaweyn, ayuu sii raaciyey Elias Lugatoor. Si kastaba ha ahaatee, hadalkaani ayaa ku soo aadaya iyadoo wadahadallo u socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Jubbaland iyo Puntlandba, kuwaas oo lagu soo afjaray wadahadalladoodii.
Horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ajaaniib tiro badan oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Bu'aale. Qodobkaasi oo intaasi ka faahfaahsan mar kale waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Yuusuf Sky.
Diyaaradaha saaxiibada caalamka iyo mar kale duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobollada dalka. Ilaa iyo afar goobood ayaa la sheegay inay duqeyntu ay ka dhacday. Duqeynta xooggeeda iyo waxay ka dhacday gobollada Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Baay, halkaasoo la tilmaamay in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in halkaasi lagu dhaawacay tiro horjoogyaal ah iyo weliba maleeshiyaadkooda. Duqeymahan ayaa waxay ka kala dhaceen Bu'aale, Kunyo Barrow, Sablaale iyo deegaan lagu magacaabo Buulfalay oo ka tirsan gobolka Bay. Waxaa sidoo kale duqan laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Sariiraha oo Bu'aale hoos tagta, waxaana la sheegay in lagu dilay ajaanib ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab tababar halkaasi ay ugu soo xirayeen. Waxaana kooxahan ajaanibta la beegsaday ayaa magacyadooda lagu sheegay Abufahad Suudani, Abu Saleymaan oo Bakistan u dhashay, Abu Jacfar oo Morocco u dhashay iyo Abu Maalik oo aan la tilmaamin halka uu ka soo jeedo. Ilaha sirdoon ayaa waxay tilmaamayaan in duqaynta lagu garaacay tuulo hoos tagta Kunyabarow ee Jubbada Dhexe, laguna baabi'iyey qalab cusub oo la sheegay in Al-Shabaab ay ka heleen Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale ilahani waxay shaaca ka qaadeen in bannaanka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose lagu duqeeyo guri ay shir ay ku lahaayeen hogaamiyaal Soomaaliya oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo shaaca laga qaaday inay weeraro ay qorsheynayeen. Xogaha la helay ee sidoo kale ayaa daboolka ka qaaday in deegaanka Boolfala ee gobolka Bay lagu duqeeyey hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda tafaasiil dheeraad laga bixinin waxyaabihii halkaasi ka hayeen. Inta badan diyaaradaha saaxiibada caalamka ayaa dhambalo nool nool waxay ku duqeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogyaal sarsare iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya maysan shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeynta xalay ka kala dhaceen Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Baay.
Guud ahaan intaasi ah ayaan kusoo afmeernay warkii habeennimo eed ka daawanayseen telefishinka RNN Somali TV. Warka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Nasraa Cabdiwaxiid Maxamed. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.